Asalaamu calaykum asxaabta, ay kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kabaldaariga maalinka. Waxaan eegi doonaa wax walba ku saabsan finalka Clasico oo ay Barshi Madrid ciyaarayaan. Sabab ay jirto Madrid koobkan Barshi kaga qaadi doonto, laakiin Pedri waxa weeyaan farin culus buu dirayaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan Premier League inuu galbaday. Yaa qof walba ayaa qaba wax walba ku saabsan Liverpool iyo goorta ku guuleysiga Premier League baanu eegi doonaa. Messi oo xalay isu raacday isbuucii xumaa iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal kugu jiray, share-ta iyo like-ta nusku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. War waa kabtii karintii Chelsea baa caawa ciyaari doonta. Runtii Premier League waa kulanka ugu dambeeya ciyaaraha habeenka EPL-ka. Waxay Blue ciyaari doontaa 10-ka habeennimo bay ciyaari doonaan. Tababar wuxuu yiri Palmer ilaa iyo Jackson waa soo wada laabteen, kulanka muhiim buu u yahay yiri booskooda Champions League. Xalay City baa booska afraad gashay. Taariikhda kulankan Blue ayaa badisay 73 jeer ya, halka kuwan ay badiyeen 50 jeer. Weliba saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Chelsea badisay, Chelsea badisay, Chelsea badisay. Wow, aad bay Blue nimankan Tottenham inta lagu sheegayo Chelsea bluketu tahay. Weliba Chelsea waxa weeyaan hal ciyaar bis baa laga badiyey 12-kii ciyaar soo Premier League Spurs ay la ciyaareen, sagaal Blue ayaa badisay, laba jeerna Barca la galay. Weliba saddex ciyaar xiriir ah ay hadda garaacayaan, kuna garaaceen kuwan 10 gool ilaa iyo 4. Chelsea Tottenham waaba jeceshaaba. Waliba marka la eego ninka Postecoglou la yiraahdo, wuu ku ceebeysan yahay kulankan, rikoor xun baana habeenka u diiwaan gelaya. Postecoglou dhammaan saddexdii jeer Premier League Chelsea uu ka hor yimaaday yaa isagoo Spurs wata waa laga badiyey yaa. Weliba isagoon waa kooxda keliya dhibic weli aanu ka qaadan. Wuxuu noqon karaa tababarihii ugu horreeyay ever Tottenham soo maray ee afarta ciyaar ugu horreeyay Blue hal dhibic xataa ka shaqshaqi way noqon doonaa. Jackson ninkaas oo waryahan dabaalka camal u malaysa ee qalow qalowga ah aad ugu helaa nimankan la yiraahdo Tottenham, aad buu helaa iyaga iyo West Ham. Oo marka caawa weynu sugnaa ciyaarta. Xalay Clasico ayaa la isugu soo baxay. Barcelona Atletico waa soo dardartay. Malaha Simeone wuxuu leeyahay, yaa Simeone malaha wuxuu leeyahay, anigu Barca xoogaa kama qaban karee, Real Madrid nimankii waa idinku soo fasaxa camal ayuu leeyahay. Malaha ayagu waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay tababaraha Sociedad ayaa u muuqday, wuxuu yiri yacni in isagana uu u muuqday inuu leeyahay anigu frame baa lagu rabay Simeone. Yow Simeone maalin wuxuu lahaa yaa Champions League Madrid ima reebi lahane, farimbiga UEFA laygu reebay, macnaha garsoorayaasha ay qabtay Madrid, laakiin Barcelona awoodooda meel ay ku saareen buu lahaa. Tababaraha Sociedad wuxuu yiri habeen dhaweyd yaa 10 daqiiqa baan u jiray buu leeyahay finalka inaan gaarno, yani aad u dagaaleen ilmahaas yaa, balse 4 daqiiqa ayaa laba gool oo laga dhaliy buu leeyahay. Runtii macnaha mar kale ayaa Madrid ay garsoorayaasha noo qabqabanayaan weeyaan. Macnaha yaa Madrid mar walba macnaha garsoorayaasha bay noo adeegsanayaan buu kala jeedaa. Marka reer Atletico Madrid iyo Simeone waxay leeyihiin kolley Madridey Barcan kugu soo dayna camal, walow Barcelona yacni ay isleeyihiin waad garaaci kartaan Real Madrid mar walbaba, laakiin mar walba ciid ma ahan. Real Madrid waxay isleeyihiin waad aarsan kartaan markaana, laakiin xaq garansiya kama jirto Broniga waan aarsanayaa adoo dhahaya revenge u socdaan oo lagugu dari karaa. Labadaasiba way dhici kartaa. Waxaa la ciyaarayaa Abril 26 bishan baa la ciyaarayaa Clasico, Seville baa lagu ciyaarayaa Del Rey. Yaa markii kaas la ciyaaro maalmo kadib oo bisha ku xigtaana horyaal kulanka go'aaminaya baa la ciyaarayaa. Muddadaas waxaan sii ogaan doonaa yaa finalka Champions League jooga, Real Madrid ama Barcelona, taasoo ka dhigi doonta saddex final horteyna inay ciyaari karaan kuwa kan. Already seasonkan hal final way soo ciyaareen oo Super Cupka finalkiisa Barcelona baa soo qaaday. Iminku Del Rey finalkiisa, Clasico kulanka go'aaminaya horyaalka oo final kala ah iyo Champions League oo suurtagal noqon kara. Laakiin sida taariikhda ku cad, lixdaatan la ciyaaraya Abril bishaane, labadii jeer hore ama qarnigan laba jeer bis baa la ciyaaray Clasico Del Rey, yani tan iyo sanadii 2000 laba jeer baa la ciyaaray Del Rey finalkiisa, labadii jeerba Madrid baa qaaday. Waxaa la leeyahay taariikhdu marka waxay leedahay mar walba hadday Del Rey timaado Real Madrid ayaa ka qaada Barcelona. Micnuhu anigu kuma dhahay Maxamed Aan kuma dhahay ilaa Barcelona laga qaaday kuma dhahayo. Macnaha taariikhdu siday sheegayso waxa waaye qarnigan labadii Clasico la ciyaaray Barcelona waa laga qaaday, Madrid baa qaaday koobku oo laba final Del Rey isu yimaadeen. 2014-tii waa tii xalan ku dhahay igu soo dhacday Bale in hor Del Rey aad ogaa final waaba tabinayay runtii habeenka, laakiin yacni inay 11 sano space udhexaysa ayaan la yaabay. Macnaha 11 sano ka hor miyaanu tii ugu dambeyn finalka lama aragteen Isir Maxamedow? Marka tii Bale bay ahayd runtii habeenka oo macnaha Barcelona koobka laga qaaday 2014-tii. Midii ka horeysana waxay ahayd 2000.
Iyo waxay ahayd iyo 11-kii Cristiano Ronaldo ayaa ugu shubay 103 daqiiqo. Marka qarnigan laba final bisaa la ciyaaray oo Del Rey ah, ya labadiina Madrid ayaa qaaday, Barca waa laga qaaday. Arrimaha loo saddexay doonaa yaa waa lis leeyahay. Armay Barcelona marada cesho doontaana waa lis leeyahay. Armaha Barcelona markaa laga aarsan doonaa waa lis leeyahay. Armaha Real loogu dari doonana waa lis leeyahay. Baabkaas Messi, Ronaldo amaan dhexgeli karaa? Barcelona, Madridna saas waa laba koox waaweynka waa farooda aniga ma geli kara, laakiin warkii wuxuu yahay yaa hadday Madrid is leeyihiin ay ku hanjabayaan RC, yaa waxa weeyaan banoonigan RC marka qaar kama shaqeeyo, adoo dhahay waa Arsenal lagugu daraa. Hadday reer Barcelona is leeyihiinna waa iska saaranahay, kuwan waa tubaynaa. Armala joogo aan leeyahay niyo dhimayo ma joogtiino banooni waade aybalaa iska saarnaana ma jirto. Marka dambe waa lagu kacaa, waa lagu garaacaa. Taas waa laba digniin oo isdaba socda weeyaan. Yacni waxa weeyaan waa sida Messi Ronaldo loo dhexgel aan u necbahayn aan u dhexgalo labadaas nin kii igu hor yimaada anu maalintiisa camadan ku tuuraya Messi Ronaldo maxaa buuqooda dhexgelinaya. Madrid iyo Barcelona waa sida ka. Marka taas waa tahay. Midda kale, meesha cunugii balaayada ah xali fiir lugtiisaas u dhiigaysa. Waa sababtan ku dhahay Atletico Madrid kooxdii la ciyaartay iyagoo jajabanay dirayay, macnaa guriga u dirayaan. Kulanka labaad qofkii ma ciyaari karaba. Fiiri Yamal xali waa tuu lahaa hay bedeli macalinka, saasuu qoobkiisa u dhiigay, way haraantiyeen no nimanka waraawga qaba Barcelona. Waxa waayaan Atletico markay yani waa dhibeen naftee inta u galeen. Yaa xalay Yamal sidaas buu ku ciyaaray ka war ilaa minute gudmay la bedelay. Mar baa la indhaha la taagtaagay yar Yamalkii ma dhaawacmay lagu nool noolaa laga cabsanayo Messi noga dadka looga cabsiinaya camal. Hadda wuxuu yidhi lama bedelay aniga hay bedelin buu yidhi, macnaha saasaan xaalkiisu ahaa macnaha. Marka Yamal 13 gool ayuu ku lug leeyahay 2025, yaa 13 gool ayuu ku lug leeyahay 2025 sanadkan cusub le waya. Macnaha Yamal wuu sheegay 2024 dhammaadkeed, wuxuu yidhi waxaan ran horumariyaa wur dhalinteedii caawiskayga. Yaa dhankan finish baa jooga, si kastoo ay dad leeyihiin seasonkan uma saarna xataa still 19 gool baa la haystaa, 12 gool baa na caawiyey. Iska jir reer Barcelona, finish weli form buu wataa. Mbappe un ka sareeya mooyaane ninku waa nin kaloo halis badan. Xataa Bellingham tani markuu Madrid yimaaday 60 gool ayuu siiyey laba kun yacni iyo 24, ya 60 gool oo ayuu ku lug leeyahay ninka kan, ya tan iyo 2024-tii le macnaha. Marka ninkan isna waa weynka weyaan, waa nin kaloo halis badan. Calaa iyo xaal Madridna lix ley koob ayay sanadkan indhaha ku haysaa, Barcelona sanadkan afar ley koob ayay indhaha ku haysaa. Ninkii badiya ayaa reerka u haraya, waa tii la dhihi jirayo. Hal Super Cup way soo qaadeen, final bay ka joogaan Del Rey, sideed dhamaadkay ka joogaan Champions League, La Liguna one bay ka joogaan. Marka waa ka Pedri mar waxa laga weydiin layiri war ka war sanadkan saddex ley maad ku guuleysan kartaa? Macnaha afar leyda waxaa kasii caansan saddex ley waxaa ka caansano. Barcelona hadda kahor laba mar bay samaysay. Madrid waa sanadkan wuxuu ordis waxay tahay weligeed saddex ley manu qaadin Del Rey, La Liga iyo Champions League. Pedri waxaa la yiri ka war saddex ley maxaa diiday yiri sanadkan u qaadno? Waa isku dayi doonaa wuri, every koob ayaan u dagaalami doonaa wuri. Taageerayaashiina waxaan rabnaa wuri sanadkeenaan u cimaamadno, farxad siina waan rabnaa wuri. Macnaha Ballon d'Or ka waran baa la yiri. Waar wuri haddii lay siinayo Ballon d'Or, laakiin markan aan ku celinaya wuri koobka ayaa ka muhiimsan buu leeyahay, taas ayaa muhiimadeeda ah. Asaga wuxuu yiri hadday Ballon d'Or noqoto wuri statistics bay ku shaqaysaa wuri, macnaha Rafinha iyo iga qalmo wuri iyo ninka kale Lamine. Midda kale Pedri wuxuu yiri reer Barcelona ugu yacni ugu bishaareeyey yaa inuu hadda ciyaarayo kubaddiisii ugu fiicneyd weligii aanu ciyaarin. Wuxuu leeyahay foomkeygii ugu fiicnaa waayigaan ku jira reer Barcelona. Maal wuxuu yidhi ha taabanina, keed ha gelina, haddaan keed galo lugaha iska galaya, maalmo inaan matoorka kiciyo oo igu yani igu dhib badnaan doonto yiri. Macnaha hadda waa kacsanaya aniga, nasiina ha igelina. Hadda ka hor baa ninkan 70 jeer iyo meelahaas 80 jeer ay ciyaarsiiyeen xulka Spain iyo Barcelona, saas loo ciyaarsiinayay. Kadib dhaawac dheer baa galay. Marka dambe qaar marka qaar waxaa jira macallimiintu waxay sameeyaan yani isku bedelaan ciyaartoy, waa la isku nasiyaa. Ya dhamaadka markasta waa la bedela maarata, waa la isku nasiyaa macnaha. Marka waxaa ka waran lagu nasiyo, hadaad i weydiisaa war ani maraba in la bedelo oo nasiin ay gelisaan, maxaa yeelay waxa weeyaan waa isku dhexdhaca wuri macnaano, waa isgelayaa wuri macnaha, yani waa caajisayaa intaan matoor kicinayo yaa ayaa waqti qaadanaysa. Adoo ciyaar daawanaya matoor markaa dabin dhalada ciyaartii mala socota ar matoorkaa la kiciyo qiiq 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 loo leeyahay baata dhan ciyaartii waa socotaa. Yaa korta magaalka korontada kale markii la kici rabo, marka tan kala tagtay oo ciyaarta aad daawan rabtid waa ka matoorkuu kacayba. Marka wuxuu yidhi matoorkii hadhow qiiqle intuu ku haysiin Champions League idin mooda, La Liga idin mooda, Del Rey idin mooda, ha i taaban buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi foomkii ugu fiicnaa baan ku jiraa. Barcelona marka waxa weeyaan hal koob saas bay kusoo qaadatay, marka saddex koob ayaa u harsan. Weliba Szczesny xalay mar kale wuxuu sameeyey badbaadin mucjise ayuu sameeyey runtii. Ninkan sigaar cabaha ah Yaa waxa weeyaan daacadii goolhaya weeyaan, ilaa hadda ma laga badin sidii badda agteeda looga soo watay, isagoo iska dalxiisay ciyaaruhu ka ritaargaroobay 19 ciyaarood marna aanu laga badin. Laakiin imaanshaha goolhayaha kale ayaa buuq ka taagan yahay. Szczesny 2 isbuuc soo aaday, Szczesny boos ayuu rabaa in la ciyaarsiiyo. Ya ninkan waa loo bogay, ninkan Bitilowa waa u saaran tahay. Anigu xataa beriga inuu ninkan Arsene Wenger xoogaa dishbiliin xumadan iyo sigaarkan lala dhuumanayo ku nacay ya mooyaane, ninku khatar weyn. Berigu Roma joogna waa soo arkay, berigu Talyaaniga Juventus joogna waa soo arkay. Szczesny amaalood ciyaaraha ka ritaar garoobay aa koox waayey, waa la yaabay, watay Barca soo wadatay. Ninkan khatar waa oo Szczesny leeyahay. Midda kale, laba Barcelona waxaa la yiri gool Champions League hadday noqoto hal gool habis baa u ciyaaraya, macnaa labadooda keed kusoo fariisanaya xataa ma ama labadooda mid keed midna keed galaya midna uu ciyaaraya ma aha. Sharciga wuxuu qabaa UEFA xilliga wax la diiwaan gelin lahaa waa la dhaafay. Ninkan markii la keenayay oo Stegen uu dhaawacmay, ninkan baa la diiwaangeliyay booska Stegen. Si Stegen uu ciyaaro, waa ninkii booskiisii markaas loo diiwaangeliyay in meesha laga saaraa si kii hore u dhaawacnaa loo soo geliyo. Imaa dhaha Stegen, "Walaalow, meeshaad naga joog, La Liga noo galaysaaye, kana Champions League noo wadaya," sidii berigii hore Bravo iyo Stegen berigii Barca Champions League ay qaadaysa MSN ay ciyaari jireen. Nin baa La Liga ku qornaa, ninna wuxuu ku qornaa Champions League. Waxay ila tahay Champions League ku qornaa Marc Andre Stegen, Bravo La Liga ku qornaa, wata saddexleedan reeke uu qaadaya buu ahaa. Marka waa ka calaa ayi xaal, Griezmann weli koob la'aan ayuu sii ahaan doonaa tan iyo 2015-tii, ya isagoo ciyaartoy Atletico Madrid ahaawiya macnaha. Ya ninkan biti ma laha. Barcelona iyo Atletico Madrid muddo hadda dhaweyd shan horyaal bay kala qaadeen. Ya muddadaas ay Barcelona waxaa kala qaadayaan, ninkan biti ma laha. Markuu inta soo jira inta kuwana horyaal ku qaadaa, markuu Barcelona jiro Atletico qaaday, markuu Atletico jiro Barcelona horyaalka qaadaysa. Macnaha hadda fiirada Barcelona waa kasarka waa soo taagan tahay. Weligiis horyaalka League maanu qaaday, weligiis horyaal kumaanu guuleysan. Griezmann wax koobna kumaanu guuleysan isagoo ciyaartoy baa lagu Atletico tan iyo 2005-tii. Haddana koob la'aan bay u socdaan si Sakano. Marka Atletico hal ciyaar bis bay badisay 10-kii ciyaar soo dhaafay tartamadoo dhan. Champions League waa laga soo reebay, Del Rey waa laga soo reebay, amar baa ku dhacay weliba Barcelona iyo Atletico Madrid ciyaartooda si sakan daacadii waxay shineemo caadi ay ahayd, macnaha shineemo waa shineemowday, kulan daango iyo shahwaari kow loo qaata buu ahaa. Mar Barca badisay, 4-4 la galay, Atletico badisay, Barca xalay badisay, waa la yaabay, waa la yaabay. Marka waxa weeyaan yaa 16-kii Marsna comeback ayay ku sameeyeen, yani xalina waa tayo ay reebeen. Marka Simeone wuxuu leeyahay Barcelona baa laysoo diray oo laygu dhibaateeyaa. Waa ka Liverpool 100 dhibco, 100 guul bay ka gaartay xalay maraysa derbiga oo ay la ciyaareen Everton. Habeen weyn bay ahayd. Arse u farxay maaratahe nimanku ku tagneed mugta ileen Everton ayaantan form bay haysatay. So Everton lagama badin sagaal ciyaar isku xigay Premier League hadda lasoo dhaafay, unbeaten bay ahaayeen. Xalay nimankii waa ka fuuqday, horyaalkiina waa loo dhow yahay. Yaa talaado iid baa koyaas maqli jirti aboo nimanka goolka horyaalka ruuxi lahaayeen ma foga, shan guul bis baa hadda ay u jiraan. Midda kale, 12-kii bay horyaal ku celiyeen hogaanka. Dhinaca kalena Peter Drury oo ay Sky xalay soo qaadanayeen yacni tabintiisii wuxuu lahaa Liverpool iyo Arne Slot yaa waxaa hadda ay u jiraan tallaab aad u dhow inay ku guuleystaan biladii loo wada tartamayay ee Premier League, waana horyaalkoodii labaad 35 sano kadib iyo koodii labaad ever taariikhda Premier League. Jamie wuxuu qabaa Liverpool ha way u socotaa horyaalkan ay ku guuleysato, waa wad ognahay midda, waan ka dharagsannahay. Haddaba ciyaaraha kusoo socda Liverpool waa Fulham, West Ham, Leicester, Spurs, Chelsea, Arsenal, Brighton iyo Blaze. Ogow, shan guul bis bay ciyaaraha ka rabaan. Arsenalna waxay la ciyaarayaan Everton, Brentford, Ipswich, Crystal Palace, Bournemouth, Liverpool, Newcastle iyo Southampton. Kolley haddii yacni ay Arsenal sii kuftana, nimanka horyaalka usii dhawaanayaano. Marka xalay nimanka waxa weeyaan waa dabaaldegeen reer Liverpool. Waxa weeyaan Premier League hadda lasii macaaday. Maalin dhaweyd noo kibir hayay oo waxay lahayd yaa qay naga daaya akhi Maxamed yaa akhi wixii sanadkeeni noogu fiicneed xataa horyaalka iyo jalmadaha iyo Champions League inaan isku darsanaan rabnay leeyihiin. Xalay si u dabaaldegana arkayay yaa nimanku na faahaysay. Yaa taas waa taa waryaa ninkii Rashford baan xalay arkayo dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey tan iyo 1-dii December Premier League. Ninkaas iyo macnaha Asensio waa nawaalayaan markay u yimaadeen nimanka la yihahdo yacni Aston Villa oo Brighton bay xalay garaaceen oo booska toddobaad bay iminku joogaan. Weliba ciyaarihii guud ahaan xalay xitaa City waa ay badisay. Cumar Marmoush ayaa shan gool Premier League maraya sideed ciyaarood tan iyo markii uu Manchester City yimaaday. Inaba caadi maaha. Ya waaweynka waa ninkan. Weliba ninkii Grealish ahaa Ayaa xalay gool dhaliyay markii ugu horeysay tan iyo December 2023, waana goolkiisa ugu horeysay sakan, waana goolkiisa ugu horeysay Premier League tan iyo 2003, yacni December. Ilmihii berigaas la dhalay yaa dhuruq xag kasi oo December ah 2024 dhan sii cunugaas inta kasii January, February, March, April maraynaa 4 bil, dhuruqdii xagga 5 bil, hal sano iyo 5 bilood, hal sano 2 sano jir uu socda cunug oo la dhalay ashan waa u socda 2 sano jir, intaas ayuu gool raadinayay. Xalay kolley waxa weeyaan gool muhiim buu ahaa baa la yidhi, way ka foqday. Maxaa yeelay haddana wuxuu ku yiri sababtuu xalay goolkaas ugu muhiimsanaa, wuxuu ku leeyahay walaalkay iga yar ayaa 25 sano ka hor maantoo kale geeriyooday. Marka maalin familkay ku adag tahay bay ahayd buu, yani u xanuun badan. Anu aad baan ugu faraxsanan yani dhaliyo goolka. Hooyaday iyo aabahay xataa halka yaa halka ayay joogeen ya. Marka so inaan dhaliyo oon guulaysano muhiim bay ii ahayd buu leeyahay macnaha Master Grealish. Marka xalay anaa xataa waaya candhalaa curatayaan yiri arkay kiiba gool dhaliyo xalay. Marka waxa weeye mushkiis xataa waa celi waayo yani Maxamed ninka haddii xataa taasi u taala xataa niyo Maxamed ninka maxaa ka rataa ya. Marka waa ilmeynaya xalay, marka walaalkiis buu weyneynayay marka oo 25 sano ka hor todobaadkan geeriyooday. Wuxuu geeriyooday asaga shalay oo kale bay ku beegn mujid ah, walaalkii buu ahaa 2dii Abril 2000 bay ahayd yaa. Marka xataa qabriga walaalkii ayuu soo geliyey bartiisa oo uu macnaha muujinayay ninkan sida ay ugu weyneyd ya. Tanoo kale wuxuu samey markuu Villa u ciyaaray 2008-dii ya, ciyaar afar ku badinayeen, Birmingham kaga badinayeen, walaalkii u sameeyey middaa. Marka ninku emotion buu ku jiraa. Maxamedow maanta ka leex maya intaan caynin ka hor maxaa oo uga gamin bay ahayd inaan intaan emotionkiisaan ogaado. Calaa xaal aysa akhbaara nin kale oo nin weyn ah 20 gool siisakan waa Newcastle ciyaaryahan baa kasoo dhexbaxaya laba isku xiga 20 gool ka badan baa la dhalinayaa. Ninka waaweynka wayaan runtii lama heli kara mooyaane. Xalin 20 gool ayuu gaaray Premier League seasonkan, season 20 buu gaaray, 10 intuu home ku dhaliyay ayuu 10 away ku dhaliyo. Taasna waa taa. Dhinaca kale Miami ayaa xal laga badiyay kooxda Messi, waxa weeyaan ALFC baa ka badisay runtii, waxaana guuldaradii ugu horeysay saka weeyaan lugta koowaad ee CONCACAF Champions Cup ayaa Lionel Messi tiimkiisa laga badiyay xalay. Waxaa sidaas lagu soo abjaray sagaal ciyaarood oo ay unbeaten ay ahaayeen seasonka, laakiin Messi toddobaadka jabka usoo raacayo. Waxaan arkaysa ugu dambeey xataa in bodyguardkiisa Yaasiin laga joojiyay gebi ahaanba in uu ciyaaruhu soo dhex wataa in dhahay. Yaasiin wuxuu u muuqdaa sidii tababaro kale horyaalka MLS iyo Champions League laga ciyaaro Mareykanka, meelaha laga macnaha laga ciyaaro dhankan America ay qolyahan ka qayb galaan. Waxaa arkaysaa Yaasiin wuxuu taagan yahay meesha tababarayaasha taagan yihiin, markuu nin soo gali rabo Messi yacni ka qabanaya, garoonku soo galaya, xitaa garoonku soo galaya. Hawshaan America socota maxaa waan islahayn. Saacad ugu dambeeyay Yaasiin wuxuu qirtay in laga joojiyo gebi ahaan in ciyaaraha MLS-ka uu garoonka soo galo, yacni uu soo istaago meesha garso ay joogaan tababarayaasha oo uu Messi ka badbaadiyo dadkan kusoo kala ordaya. Ya Yaasiin aad buu arrinkaas ugu xumaaday. Ya wuxuu leeyahay waa dhib badan bay tan Messi ku tahay buu leeyahay. Macnaha Yurub intaan soo joogay iyo intaan America hadda joogo, America badan buu dad garoonka soo galaya uu leeyahay. Arrinta waxay ka dambeysay ninkan Yaasiina maalin nin la yiraahdo Logan Paul oo Messi ku haysteen cabitaan. Messi waxaa la yidhi cabitaankiiga koobiyeysay ee Messi dagaalan soo keen ayaa la yidhi. Yaasiina soo bood wuxuu Messi u fakan ciyaartoy weeyaane, aniga la dagaalan baa la rabay. Ninkaas Mareykan askari hore buu ahaa, aniga la dagaalan baa la rabay. Marka ninka meesha laga soo galo waxaa la dagaal iyo meesha waxay tahay dagaalaaba keentay la rabay macnaha. Ninka marka dagaalkii wixii uu ninkaas u iclaamiyey Messi uu ku difaacay darteed, MLS kan way ka joojiyeen ciyaaraha ninkan inuu dhex yimaado uu yacni uu Messi dadka ka qabto iyo CONCACAF-ka ciyaarahoodu waa kuwan Champions League aan ku dhahay, kuwan ay ciyaaraan qolyahan Messi ay ciyaaraan Champions League-gooda. Marka maalin baa la weydiiyey, wuxuu yiri hadda ima ogolaan yiri garoomada intaan kadib soo galo. Yurub aan soo joogay 7 sano ayaan League One iyo Champions League soo shaqeynayay, lix qof bis baa garoonka soo galay yiri. 7 sano aan Yurub joogay, lix qof ayaa garoonka soo galay yiri. Ya laakiin Mareykanka yiri 20 bilood ya 16 qof ayaa garoonka soo galay yiri 20 bilood bis. Yurubna 7 sano ayaan waxaan kaliya arkay uu leeyahay iyadoo garoonka soo galay lix qofood. Haddana meeshan problema ka tagay yiri 20 bilood 16 qof baa garoonka soo gashay yiri macnaha. Marka Messi dhib weyn baa sugayay buu ninka kan u leeyahay ya, oo macnaha anigii dadka qaban lahana waa ka lay diiday.
Weliba todobaadka Messi wuxuu ka qayb galay Beckham ay saaxiib dhow yihiin. Weliba Yaasiin asaa u keenay Beckham. Beckham markii uu la soo wareegay Messi, wuxuu yidhi Yaasiin ayuu bodyguard ugu dhigay, wuxuu yidhi ii ilaali ninkan Messi, waa odayga dhan muhiim u yahay. Marka todobaadkan xataa xafladii saaxiibkii Beckham ayuu ka qayb galay oo madaxweynaha kooxdana ah, 50 jir noqday, isaga iyo Suarez iyo Busquets meeshii baa la camiray. Ya Munchen sababta u fasaxayso Thomas Muller oo ilaa yaraanta kooxda soo joogay, ya wax kale maahan uu leeyahay runtii. Wada mushaaraadka ugu badan buu kooxda ka qaataa uu leeyahay runtii, 14 milyan buu sanad ku qaataa. Madaxweynaha wuxuu yidhi makeed baa 14 milyan laga qaadanaya sanadkii yiri. Intaan kadib wuxuu ay yiraahdeen Muller nagu kala wad bay leeyihiin runtii. Ya ma ilaabi karti ilaa iyo sanadii 2000 Munchen soo joogay Muller yaraannimadiisii, ya oo uu 10 sano jirkiisa kasoo mid ahaa da'yarka, ilaa 2008 uu safashidiisa ugu kooxda bilaabay. Machen 12 horyaal lasoo qaaday, lix Pokal la qaaday, laba Champions League la qaaday. Wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada ugu koobka badan, Kamaldari uu ka mid yahay. Marka saacadii ugu dambeeyey 12 horyaal ku jirtaa meesha saacadii. Marka waxa ay warku sheegayaan ninka waa la fasaxaya. Waxaa laga yaabaa leeyahay runtii in la siiyo ALFC oo ay Bayern Munchen oo saaxiibo dhow ay yihiin baa leeyahay runtii MLS-ka in u diraan baa ALFC. LFC waa kuwii xalay Messi tiimkiisii garaacay, ma ogtahay? Marka waa ka war asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.